Hagaag daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo, xarunka meelgaara maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay saacadihii lasoo dhaafay ka dhaceen shaqaaqooyin. Maxamed Axmed Nuur Soomane oo isha ku hayay bal xaaladda Baydhabo ayaa haatan sida igula sugan. Bal Maxamed, soo dhow. Saaka ama saacadda aan joogno maxaa ka cusub Baydhabo?
Waa tahay Qaasim, saacadba saacadda ka dambeysa wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee ku aadan shaqaaqooyinka magaalada ka taagan way soo tarayaan. Wararkii ugu dambeeya ee Baydhabo naga soo gaarayana waxay ku soo waramayaan in ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ay soo galeen qeybaha kala duwan ee magaalada, xaafada ka tirsan. Sidoo kaleetana lagu arkayo in meelo kamid ah magaalada ay ku sugan yihiin. Sidoo kaleeto ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyana waxay aada usoo buuxdhaafiyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo. Sidoo kaleeto xaafadaha kala duwan ee magaalada ayaa, Qaasim, lagu arkayaa ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ay meelo kamid ah Baydhabo gudaha usoo galeen. Sidoo kale Qaasim, isgaarsiinta magaalada Baydhabo ayaa hawada laga saaray. Ilaa haddana si rasmi ah looma heli karo wararka ka imaanaya gudaha magaalada Baydhabo, maadaama isgaarsiinta hawada ay ka maqan tahay. Sidoo kaleeto gurigii shalay la weeraray uu deganaa musharax Fargeeti ayaa iyana waxaa maantay la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa badbaadada Koonfur Galbeed, si gaar ah ciidamo hogaamiye sargaal lagu magacaabo Mahadeere. Muuqaal kooban oo ay soo duubeen waxay ku sheegeen, Qaasim, in si guud ay ula wareegeen gacan ku-haynta guriga, haddana ay ku sugan yihiin.
Waaya, marka ma sheegeen muhiimadda ay u wadaan dhaqdhaqaaqyada iyo ula wareegeen baa gurigii shalay la weeraray ee weerarku ka dhacay, isla markaana rabshado ay ka bilowdeen Fargeeti uu lahaa?
Kolley ciidamadan waxay taageersan yihiin musharaxiinta kasoo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddaxileedkiisa rasmiga ahaa oo ku ekaa 19-kii bisha Diseembar oo dabayaaqada ah. Ujeedka ugu weyn dabcan waxay ku sheegeen inay diidan yihiin muddaxileedka Lafta Garan, maadaama uu dhammaaday, ay rabaan in doorasho la qabto, islamarkaana kasoo horjeedaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo awaamiirta kasoo baxaya. Kolley kaasay ku sheegayaan. Dabcan saacad walbana dadku deegaanku waxay soo warinayaan, Qaasim, in laga yaabo in dagaal uu ka dhaco gudaha magaalada, maadaama laba ciidan oo iska soo horjeeda gudaha magaalada ay ku sugan yihiin.
Waayahay, saa sheegtaba isgaarsiinta waday ka maqan taha la yidhi. Isgaarsiinta sababta loo jiray bal xog haddii aan ka hayno.
Kale xog badan, Qaasim, lagama hayo, laakiinse mar walba oo qalaaso ay ka dhacaan amaba gudaha magaalada xaalado cakiraan ay jiraan, ilaa shalay sidaad ka wareysaba isgaarsiinta hawada laga saaray kadib markii weerarku dhacay. Sidoo kaleeto maanta isgaarsiinta sababta looga saaray kadib wicitaano iyo xiriiro asameen waxaa noola sheegay inay tahay in laga yaabo in shaqaaqooyin ama dagaalo ay dhacaan, taasina maamulku hawada uu ka saaray isgaarsiinta. Laakiinse ilaa hadda sabab rasmi ah ma hayno, laakiinse waxaan haynaa oo xaqiiqa in isgaarsiinta hawada laga saaray, ciidamo kala duwan oo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa ammaanka maamulka Koonfur Galbeedna magaalada ay ku wada sugan yihiin, Qaasim.
Waaya, marka madaxtooyada ma ka hadashay shaqaaqada ka jirta halka iyo xaaladda aan haatan cagabadna ku taagan laga dareemayo Baydhabo? Bal haddii ay madaxtooyada ka hadashay waxyaabaha saacadda soo dhaafa ka jira Baydhabo.
Ma jirto marka laga soo tago hadalkii xalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kaga hadlay shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada. Ilaa hadda midda cusub ee maanta ah ma jirto in madaxtooyada ay ka hadashay, laakiinse tii shalay jimcaheed ayay ka hadleen oo madaxweynuhu wuxuu sheegay in baaritaano ay sameynayaan, isla markaana cid allaale ciddii ku lug yeelata oo sheegeen maxkamad ay la tiigsan doonaan amaba sharciga ay la tiigsan doonaan. Laakiinse ma jirto ilaa hadda shaqaqadan cusub ee maanta ah oo saacadihii ugu dambeeyay si gaar ah ee kasoo cusboonaatay magaalada in maamulka uu ka hadla ma jirto.
Waaya, saa xasuusanaba saaka waqtiga hore yara xaalka magaalada uu deganaa, balse daqada ugu dambeeyey xaaladu isbedeleen kadib markii lasoo wariyay in isgaarsiinta hawada ka maqan tahay, askar cusub iyo saraakiil sheegay inay kasoo horjeedaan Lafta Gareen ay magaalada Baydhabo muuqaalo iyo sawiro soo dhigayn ay soo galaya. Marka bal taas markii la eego, maxay ka bedeli kartaa marka xaaladda maamulka Koonfur Galbeed haatan, maadaama labada garab ee muxaafid iyo mucaaradkaba ay ishayaan?
Kale Qaasim, sidaa ku baahinay ama ku sheegnay wararkii hore ku baahinay, saakay xaaladda magaalada Baydhabo way deganeed. Dabcan kadib saacado Xiisadu ay kacsaneed, laakiinse barqanimadii maanta wixii ka dambeeyey 10-kii barqanimadii maanta xaaladdu way isbedeshay. Sababtan waxay ahayd kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa badbaadada Koonfur Galbeed qaybo kamid a magaalada ay soo galeen. Markii laga war helay, sidoo kale magaalada waxaa soo galay oo magaalada lasoo dhoobay ciidamo badan oo ammaanka ah oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Kadib xaaladdu si guud magaalada way isbedeshay oo dadkuna cabsi badan ay dareemeen, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal markastoo dhaco. Marka si guud xaaladdu aad ay u kacsan tahay. Marka laga soo tago waa berigii hore saaka xaaladdu deganeed. Sababtan waxay tahay muddooyinka dababa xaaladda Koonfur Galbeed cago badan ku taagneyn kadib markii muddo xileedka rasmiga ee madaxweynaha Koonfur Galbeed uu dhammaaday. Si guud xaaladuna hadda koley cago badan kuma taagno oo xiisada ayaa jirta labada dhinac magaaladana, laba dhinac oo kala duwan ayaa ku sugan, Qaasim.
Waaya, markii aan eegno dhaqdhaqaaqa midda ganacsi iyo midka dadweynaha, bal saaka waa magaalkan waa sidee?
Xaaladda dhaqdhaqaaqa magaalada wax badanaa iska bedelay kadib markii ciidamada gudaha magaalada ay soo galeen. Wadooyinka muhiimka ah magaalada ciidan badanaa ku sugan, dhaqdhaqaaq badan oo sidaa u weyn magaalada kama jiro. Laakiinse waa taqaanaayo dee magaalo weyn waa Baydhabo, in badan oo kamid a dhaqdhaqaaqa wuu socdaa, laakiinse cabsiyaa jirta oo ganacsigii, isku socodkii sida caadiga ah xaaladdu maaha, Qaasim.
Waayahay, oo mahadsan yahay Maxamed Axmed Nuur Soomane oo ila falanqeynayay xaaladda magaalada Baydhabo, xarun ku meel gaara maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo saacadii soo dhaafay ka jira shaqaaqo, haatana laga dareemayo xaaladan cago badan ku taagan. Waxyaabihii kusoo kordha halkan ayaa idinku soo gudbi doonaa, daawadayaal.